Urur dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Khayr ayaa xarun MCH ka dhagax dhigay deegaanka Dabataag ee gobolka Sool, iyadoona maalinnimadii shalay ta ahayd sidaasoo kale Dhumay uga dhagax dhigeen. Dhismaan ayaa wuxuu noqonayaa mid ay ugu talagaleen hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in loo soo jeesto horumarinta iyo kaabayaasha arrimaha bulshada, caafimaadka iyo goobaha waxbarashada. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale ugu baaqay qurba joogta iyo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha in laga qayb qaato deegaankaasi sidii loo horumarin lahaa loona dhisi lahaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Dabataag. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Khayr oo sheegay inay u baaqayaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Dabataag, waxaanu idinku hambalyeynanaa idinka laftigiinu sida aad u muuqataan ilaa saraakiisha ciidanka, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, macal carruurtii, si aad ugu heelan tihiin in maxaan kuu sheegaya deegaankiina uu helo xarun caafimaad. Waa muhiim in hooyada umulaysa ay hesho meel ay ku umusho. Waa muhiim inta ay uurka leedahay meel lagu xanaaneeyo, lagu ogaado xaaladda inay hesho. Waa muhiim in aynu inagu ka shaqayno dadkeenna dantiisa, waayo xil baa naga saaran hooyada iyo dhallaankeeda. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa si aad ugu heelan tihiin. Annagu dhallinyaradaasaan nahay, waxba idinka hakran mayno, idina waxaanu doonaynaa inaad waxba iska hakran. Waa waajib ina saaran inaanu ka shaqayno dadkeenna xaaladahooda. Waa wax layna weydiin doono berri, waa mas-uuliyad qof walba laga doonayo.
Lahayn dawa soo gashay aanay jirin. Waxa weeye garabkooda Allaha galo, nimanka garabkooda Allaha galo. Annaguna waanu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay la garab galo oo hawsha ay wadaan ay ku guulaystaan, annaguna aanu ku garab taagannahay oo aanu maxay ahayd diyaar u nahay waxqabadka xagga caafimaadka, maadaama ay dayaca ballaadhan oo dalka oo dhan laga ogyahay uu yaallo Dabataag, lagana gaabsay lagana aamusay dayaca yaalla. Maxay tahay iyaguna ka damqadeen, maxay ahayteen ay u magaranaysaayay u kaceen oo isu taageen, annaguna waanu garab taagannahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa inoo wadana hawshaa in badan baanu codsannay inaanu helo MCH ama meel lagu hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo. Haddeerna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, diyaarna waa u nahay inaanu wax la qabanno iyaga iyo ciddii kale oo deegaanka iyo populationkaba wax u qabanaysa. Idinkuna ku soo dhowaada, hawshuna intaa qura kuma eka. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybood baan uga qayb qaadanayna. Xukuumad ahaan inay qaybta ugu weyn ka qaadato ayaanu ka codsanaynaa, oo wasaaraddu qaybta ugu weyn ka qaadato, dadweynuna uu qayb talabaad ka qaato. Haddaanu nahay ciidanka halkan deganna, qayb baanu ka qaadanana ismaha. Insha Allahu waxaynu filaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inay inoo hirgasho. Waxaa kale inuu ducaynaynaa oo isna in la xuso mudan dee muwaadinkii dhulka bixiyey oo imika halkan taagan oo nala jooga oo magaciisa la yidhaha Mukhtaar Salaad la yidhaaho oo ku deeqay dhulka, ayaanu isagana in la xuso waanu u mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad iska leh. Qararadu waa nabadgelyo, dadku dee meesha dagaalada ha saameeyaan, laakiin maanta waa nabadgelyo. Way u baahnayd, waa kalme, waa kaalintii koowaad ay u baahnayd weeyaan. Dadka reer Daba Taagan ka soo qayb qaataan ayaanu leenahay, hadday Laascaanood joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday Garowe joogaan, meel kastay joogaan ha ka soo qayb qaataan. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay, oo ay wasaaradda caafimaadka ugu horreyso, mas-uuliyaddu idinkayna saaranta.
Munaasabadaasi dhagaxdhig ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal iyo waxgarad iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ee deegaanka Dabataag ku sugan, iyagoona baaq u jeediyey, sheegeen ciidamadu inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntaasi, dhaqaalana ay ku taageeri doonaan bulshada iyo xukuumadda Somalilandna laga filayo iyo hay-aduhu inay ka qayb qaataan. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.